Waxaa gelinkii dambe ee maanta kulan gaar a yeeshay guddiga gurmadka magaalada Qardho, kuwaasi oo ku howlanaa labadii bilood ee lasoo dhaafay dhaqaale ururinta iyo ka jawaabidda dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho, taasoo la xiriirtay in biyo xoog leh ay kusoo rogmadeen magaalada dhammaadka bishii Abriil ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed. Guddiga gurmadka Qardho ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay soo afjareen wejiga koowaad ee gurmadka Qardho, kaasi oo socday muddo ku dhow 2 bilood. Guddiga gurmadka Qardho ayaa u mahad celiyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha wadanka iyo dibadda, kuwaasi oo gurmadka ka qayb qaatay. Waxaana sidoo kale loo mahad celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu ku biirisay lacag dhan $1 milyan, hay-adaha caalamiga ah, ururada iyo dadka muxsiniinta ee ka qayb qaatay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Waxaa socday gurmad lagu taageerayay ee dadka ku yeeloobay degmada Qardho. Runtii waxaa muga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan wasaaradda haweenka degmada Boosaaso, degmada Garowe, wasaaradda waxbarashada, rugta ganacsiga, runtii nin ganacsadaha oo Gaadaale Dangorayo ama degmada Dangorayo, ganacsade Cali Hogoto, ganacsada Jabiye degmada Gaalkacyood, wasaaradda caafimaadka degmada Buurtinle, runtii ganacsada Xakiima Faarax, hay'adda Muwaafaq, hay'adda Towfiiq, hay'adda degmada Carmo, Uurka Mideeye degmada Dhahar, degmada Badhan, shirkadda Bulsho degmada Galdogob, deegaanka Sheerbi, runtii Raado Company degmada Xarfo, kambaniga liyo CCICC, runtii iyo dad kaloo muxsiniin ah degmada tuulada Kalabayr iyo aageeda, Cabuud Balbalaarsho oo isna ka soo qayb galay oo runtii wax ku darsaday, meesha shirkadda la Taakulo.
Labadaa dal Yurub 10 dal baa wax naga soo gaareen: waddanka Britain, Denmark, Norway, Netherlands, Belgium, Switzerland, France, Sweden, Germany iyo Finland. 10-kaa dal baa wax naga soo gaareen. Australia iyo New Zealand oo iyaguna qaaraddaas ah, iyagana waxaa naga soo gaaray lacag. Aasiya saddex wadan: Cumaan, UAE iyo Sacuudiga. Africa waxay naga soo gaartay Zambia, Kenya, Uganda, Tanzania iyo Masar. Waxaa kaloo lacagtu naga soo gaartay Soomaaliya, sida magaalooyinka Puntland oo kale, caasimadda Xamar oo iyaduna lacag fiican naga soo gaartay, reer Beledweyne oo iyaga laftooda lacag naga soo gaartay, walaalaha Jowhar oo iyagana lacag naga soo gaartay. Runtii dadkaas oo dhan oo muxsiniinta ah oo lacagta intaa la eg isku soo daray, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, insha Allahu tacala. Waxaan ku wareejinaya Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
U mahad celinaynaa iyo duco isugu daraynaa gurmadkii tirada badnaa uu hogaaminayey madaxweynaha iyo labadiisa gole ee Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, iyo labadiisa gole oo ahaa dadkii ugu horreeyey ee Qarra soo gaaray oo biyaha dhex maray, daribjiif kale noqday. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Degmooyinkii Puntland iyo gobolladii tirada badnaa Soomaaliya, degmooyinkii qeybaha ka mid ah Afrika, intii uu sheegay shiikhu, dibad iyo gudo, dhallinyaradii guddiga qiimaha badnaa, ninkarboodka halkaa taagan oo runtii aad u shaqeeyey, xildhibaanadii wasiirada horaan ugu duceeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii lacagta soo diray oo gudo iyo dibadba, degmo iyo waxba ma kala reebin, haddaan dowladdii sheegay ilaa waxa weeye ee tusad weeye ducadaydu. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa meelaad joogtaanba dadkii lacagaha soo diray oo muxsiniinta ahaa oo khayrka badna, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Aan u taagannahay dhibaatadii ka dhacday ee lala wada socday ee Qardho ka dhacday, gurmadkii loo fidiyey, hadday ahaan lahayd dowladda Puntland iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha Puntland gobollada iyo degmooyinka iyo hadday ahaan lahayd dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ama dibad ama gudo intay joogaanba, waa uga mahadnaqaynaa sidii qayb libaax leh ay uga qaateen gurmadkii loo fidinayey magaalada Qardho oo ah magaalo madaxa gobolka Karkaar. Sidaan la wada soconno, gurmadkaasi fayskiisii labaad ama wejigii koowaad, fayskii koowaad ama wejigii koowaad waa soo xirmay, waxaana loo gudboonaa insha Allahu wejigii labaad. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu sidii kaasi guul ugu dhammaaday Inuu kan kalena guul ugu dhammaan doono.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka maaliyadda Puntland oo gabagabadii ka hadlay ayaa si faahfaahsan u sharxay dhaqaalaha guddiga soo gaaray, waxyaabaha ka baxay iyo sidoo kale kaydka hadda u yaala guddiga gurmadka iyo qorshaha xiga barnaamijkan.
Degmooyinka Puntland, marka degmooyinka Puntland ee kala duwan waxaa naga soo gaaray raashinkii iyo agabkii naga soo gaaray. Markii lacag loo bedelay waxay noqotay $1,068,306.5 ayay noqotay. Hay-adaha caalamiga lacagtayna ka soo gaadhay ee ah lacagta hadda la xusay ee 4,000 iyo dhowrka boqol ee qoys u soconaysa waxa weeye 357,800 oo dollar weeye. Waxaa kaloo jira, sida hadda uu Sheekh Fuaad halkan inoo ka sheegay, lacag hal milyan milyankii waxaa ku jira dee federaalka. Lacagta waxa weeye $1,660,117.96. Waxa weeye gurmadkii kala duwanaa ee dalalkii hadda la xuso dibadaha ahaa jaaliyaduhu ay soo direen ama dalka gudihiisa laga soo ururiyey. Waxaa intaa dheer 1 milyan oo lacagta aan ka hadlayay ee dowladda federaalka ah qoondadii ay soo didhay ah ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaa kaloo jira dalalka meelaha ay kala duwan oo Soomaaliya waa la xusay lacagahaas. Marka waxaan rabaa markii la isku daro oo lacagta dowladda federaalka qoondada inoo kaga timid, lacagaha dibadaha iyo dad kaloo khayrka qaba ay soo direen ee hadda Sheekh Fuaad uu ka hadlay, iyo degmooyinka lacagtoodii alaabtoodii la qiimeeyey oo 1,068,306.5 dollar noqotay, iyo hay-adaha toodii oo 357,800 oo dollar ahayd, markii la isku daro waxa weeye gurmadkana soo gaaray oo lacag loo bedelo $4,086,224.46 ayaana soo gaaray. Waxaan ognahay meelaha qaarkood weli inay jiraan dad ku jira dadaal inay soo gaarsiiyaan wixii ay aruurinayeen ama lacagaha ay aruurinayeen, weliba jaaliyadaha inay soo gaarsiiyaan gurmadka. Iyagana waa u mahadcelinaynaa sida aan dadka kaleba ugu mahadcelinay. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan kaga dhawaaqno, iyadoo ah 10-kii bishii lixaad 2020-ka, inaan soo xiray wejigii koowaad ee gurmadka, ama ha ahaato dalabkii dadka lala hadlayo dhahayo war ka soo gaara, ama ha ahaato dadkii kala duwan ciddii wax keenta waa la soo dhoweynayaa, laakiin gurmadkii wejigii koowaad inuu xirmay aana u mahad celinayna dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan rabnaa hantidan aan ka hadalnay, dhaqaalaha inta inoo yaalla waa inta hadda uu sheegay lacagta kaashka $2,660,117.96 waa lacagta kaashka ee maanta inoo taalla, iyo 4,200 oo kiish oo raashina iyo 1,200 oo shamiita ah. Waxaan rabnaa marka hadday tahay lacagta iyo raashinka laftigiisoo lacaga intaba waxay haddii ilahayd ma qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee gurmadkii, wejiga labaad ee loogu wax lagaga qabanayo dhibaatadii ka dhalatay ee daadadkii ku dhuftay magaalada Tanqardho iyo soonaheeda iyo dadka deganba. Haddii ilahaydmo wejiga labaadna wuxuu isugu jiri doonaa dhibaatadii gaadhay dadka, hadday ahaan lahayd dhaqaalahooda, hadday ahaan lahayd hantidooda, iyo sidii loo eegi lahaa iyo sidii muhiimadda loo siin lahaa dhibaatadii maxaa la dhibaatada ay biyuhu ku dhufanayaan ama ku geysanayaan magaalada, iyo sidii xal waara haddii lahaydma loogu heli lahaa.
Markaan dhahno, sida wasiirku sheegay, waxaa la soo gebagabeeyey wejigii koowaad oo ahaa wejigii gurmadka oo dadka wax lala soo gaari lahaa. Waxaa hadda loo gudbayaa wejigii labaad oo ahaa magaalada, ayna ugu muhiimsan tahay magaalada iyo sidii biyaheeda wax looga qaban lahaa iyo wixii cawilcelin ah oo dadkii hadday suuragal tahay ay imaan kadho. Wejigaas baa loo gudbayaa, wejigii labaad ah baa loo gudbayaa. Sida uu sheegay Fu'aad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha, lacagta aan hayno waa la sheegay, akoomadaasay ku jirtaa, waa tirada intaa leeg 2,600,000 iyo kolley intaas waaye lacagtaas weeye. Raashinkana waan la wareegi doonaa beri subax, 4,200 oo raashina iyo 1,200 oo ah shamitaa waa la wareegi doonaa. Wejiga labaadna, sida wasiirku sheegay oo ah guddoomiyaha guddiga guud ee gurmadka magaalada Qardhoosuu sheegay, wejiga labaad iyo daahfurkiisa iyo sida loo qabanayo kolley madaxweyne waa ka soo qaybgeli doonaa. Annagana sidaan maalintii hore ballan qaadnay, ama dowlad ahaan ama guddiye ahaanba, Wixii na soo gaaray, wixii aan bixinay waa sheegnay, 12,000 oo qoys wixii la siiyey weeye. Wixii kale oo na soo gaarayna waa sheegnay tiradoodii oo waa taallaa. Marka ay baxdaanna siday u baxaaneen sidaasoo kale baan u sheegi doonnaa haddii Rabbiidmo shilin walba meeshu ku baxay. Taasi waxay keenaysaa niyadsami in ummaddu wixii ay soo didhay ama internationalka waa ku jiraan hay-adaha waxay soo direen inay gaadhay ummaddii loogu talagalay.
Maxamuud Nadiif Shire, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.